Waxay tiri, adeer, anigu gabadhaadii maahi, gabadhaadii Allaha kuu sahlo, gabadhaadii Allaha kuu sahlo. Markay tiri, odaygii miirkii baa ka tegey. Marka jig waxbaa isku taagay, waaba dhacayba. Dhiikar buu qabay odagu, dhiikarkiibaa ku kacay. Dee intii uu hadlayey oo uu ooyayey oo horeba oohintiibaa maaragtay, markii horeba waxbaa kusii kacsanaa. Almuhim, odaygii waa dhacay, banaankii u soo oroday, ninkii bay la hadashay, war adigu isbedelay bay tiri. Waa loo yimi kuwii shaqaalaha ahaa oo xataa markay wada hadlayeen mid baa usoo galay oo ka baxay, laakiin waa meeshaanay fadhiyaan, waa meel dhala ah. Xaggan dadka geeskan fadhiya xataa way arkaan. Gabadhu barti bay fadhidaa, isagu barti buu fadhiya odaygu, kaamara ku xiran. Odaygu wuu sooxay, waa lasoo baxay, ambulance baa loo orday, odayga dhiiggaa ku karay. Ninkii waa yaabay, waa ka tegi waayeen, ilaa odayga waana garanayaan oo isagu ma garanayo, laakiin iyadu waxay garanaysaa, dee faamilkii bay garanaysaa oo islaantii la hadashay bay garanaysaa oo wixii oo dhan reerkii bay garanaysaa. Naxdinna waa ugu jirtaa oo way ka naxaysaa. Cusbitaalkii baa la geeyey, dhiigaa ku karay baa la yidhi, falambayaal baa lagu xiray. Odaygii Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in uu jeex qalalo, stroke ku dhufto baa Ilaahay ka badbaadiyey. Oday kooma ku jira marka, laakiin isla wax 10 daqiiqa ka yarba cusbitaalkii ugu muhiimsanaa baa la geeyey, waa lala tacaalay oo Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin qoladii hoteelkaa ka shakiyey. Odaygu caadi buu ahaa, wiil Soomaaliya meesha fadhiyey oo isla odayga ay isku reer yihiin wuxuu yidhi, maxay ku sameeyeen? Kaamarada dib loo raacay, gabadha halkaas fadhidaa, odayguna halkaas fadhiyaa, waa sheekaysanayeen, gacantoodu isma soo gaarin, cabaar bay fadhiyeen. Ninku waa baxay, bannaanku fariistay, bannaanku istaagay, daqiiqad kadibna dee ninkan waaba suuxay. Iyadiina way soo carartay, waxay u timi sidii dhacdadii ahayd baa kaamarada laga arkay, laakiin waa laga shakiyey maadaama odayga kooma ku jiro, waa laga shakiyey. Wiilkan iyo ninkii hoteelka lahaa wuxuu dhan waa isku reer macal odayga. Isla markiiba waxa la yidhi, maxay ku sameeyeen? Almuhim la ogaa, laakiin sidii xaaladdaa la arkay waa la arkay. Si kasta ha ahaatee, odayga cusbitaalkii buu ku jiraa. Gabadhi waxay tiri, nag kama tegeyno. Ninkii wuxuu yidhi, hadde dan baan leenahay oo howlaan leenahay, anagoo odagaan xanuunsaday, Allaha caafiye, ehel iyo qaraabuu leeyahay. May bay tiri. Wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa? Maya. Wuxuu igu yidhi, maandhay gabadhaydii baa tahay, anigaa ku dhalay. Markaan idhaa adeer gabadhaadii Allaha kuu sahlana, odag koomuu galay. Ninkan nabar baa ku taagan, ninkan carruurtu waatay reerkan ka qaxeen. Wiilka weyn baa wuxuu ku yidhi, aabbow, reerkan umana ekin, hooyaday uma eka, isku dhiig ma nihin, isuma ekin, waana takooraan annaga oo dhan, waa isugu kaaya tagaan. Maxaa see macquul ku noqon kartaa saddex habaryarahay dhaleen iyo laba adeeraday dhaleen hadday meeshii joogaan oo annaga mid ka mid a aan isdagaallo, see isugu kaaya tegi karaan? Reerkaan mana nihin, shaqana kuma lihin, hooyadayna cidlaa laga helay. Hadalkaasuu wiilkii gabadhii buuba gacanta qabtay dhab, hadalkii wiilkiisa uu ku lahaa iyo caruurtiisa iyo markay ka guurayeen oo iyada telefoonkeeda la waayey xusuusta. Gabadhii buu qabtay, wuxuu yidhi, heblaayo, waxbaa jira, laasim waxbaa jira, odaygaani bilaash uma suuxin. Wuxuu igu yidhi, astaan bay gabadhaydu lahayd. Astaanta uu sheegayana bay tiri waa halkan dhigtaan yartaa. Dhigtaanna ilaa iyo maalinka caqlisaday ilaa iyo maanta adduunka waxaan ugu nabcaa in la arko adiga iyo ilmo aan dhalay mahana qof kale ma arag. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxaynu inoo maraysay sheekadii wiilkii tabliiq ahaa oo ballansaday.
Gabadhii walaashiis ahayd oo yidhi waxaan rabaa inaan ilow ilow ku arko, baabuur baan wataa, xaggee ah kuugu imaadaa? Waka wuu u sheegay masaajidkan jooga. Gabadhii waa dhaqaajisay, masaajidka tabliiqa oo weyn suuqay ka tagtay bay ugu tagtay. Intay jidka kusii jirtay oo ay u soo socotay yaa waxay tiri waa ku imaanayaa moogta. Intay kusoo socotay yuu nin la sheekaystay. Wuxuu yidhi nin gabar walaashaya ii imaanaysa, ninay saaxiib yihiin, sheekh ah, diinta uga cilmi badan, khabiir ah buu la sheekaystay. Ninkii intaa gabadhii soo socotay wuxuu u sheegay marka, wuxuu yidhi niyow gabar aanu korsannay oo walaashay oo noocaas, hadda markay ii timaado inay gacanta iga dhunkato oo dhabanka iga dhunkato waa waajib, waa walaashay, waa i jeceshahay, laakiin aabbahay ma dhalin, berigii la qaxaayey qaxii baa hooyaday bannaanka ka soo heshay, gabadhi annagaa korsannay, ma oga, laakiin maanta waxaan rabaa inaan u sheego. War gabadhu amay uur leedahay, da'deedu intee la eg tahay? Dee berigaasaa la helay, qof weyn wey. War amay uur leedahay? May. Aabba ma kula ogyahay? Maya. Hooye ma kula ogtahay? Maya. Ma nool yihiin? Haa. Si ugu sheegaysaa buu yidhi niyo. Gabar walaashaa ah taad ii sheegaysi jirtay oo ganacsatada ahayd soo maahay? Ninkan khuruuj bay wada baxeenoo waa sheekaysteenoo noloshaba in reerka xaggiisa gabadha ay ka dhisan yihiin buu u sheegay. Gabadhu gabadha ii sheegi jirtay soo maaha? Haa. Wuxuu yidhi gabadha hooyadeed ma la yaqaan? Hooyaan weydiiyeyo, hooyadeedna lama yaqaan, aabaheedna lama yaqaan. Wuxuu yidhi marka gabadhan niyahow ha fogeyn, barnaamijkaana ha u sheegin. Maya buu yidhi, hadda way iga go'an tahay inaan u sheego, dembi ma geli karo. Or dembi dembigaaga maahaane, gabadhaani hamad ahaan hadday ku salaanto xataa nin ahaan kuu taaban mayso, walaal bay kuu niyeysan tahay, adiguna inay walaashaa tahay niyeyso, oo bal inta hooyo iyo aabbe iyo idinka oo wada dhan reerka faamilku waxan ay ka tashan doonaan iyo degdega jooji. Xoogaa waxaa kugu jira markaa hadlaysid xataa waxaa kugu jira fudayd yar baa kugu jira, isdeji, shaydaanka iska naar, arrintaana ha ku degdegin. Hadda hadday kuu timaado oo kugu dhegto, walaashaa walaasha ahaan u niyeyso, Ilaahay suqtaalacan mayo, walaashaa u niyeyso, jooji. Aabbaha aan ogeynna barnaamijkan ha gelin. Sheekh hebel baan u sheegay oo Hargeysa ku arkay, hadda culimmadii baan sugay, balaayo daldalay. War wuxuu yidhi ukaadi, war talada ugu fiican aan ku siinayaa waxay tahay walaashaa sow iyadu kaama aaminsana? Haa. Gabadheedu hadday suuqa kaaga hor timaado oo ku salaanto oo abti ku tiraada saa isugu kaa marto, abtigii u niyeyso, warka joog. Gabadhaa walaashaa ah ha dhaawicin hooyada. Waxaa imaanaysa colaad innaba aan caadi ahayn oo ma dhammaato ah. Gabadhan dad waaweyn baa tihiin, tashada odayga iyo ma garanaysaa adiga iyo uguma weynid reerka, adigu uguma weynid. Haa, ka tashada, idinkoo ka tashaday waxaan sameey, laakiin keligaa haddaa ula bareertid xaaladaasi waa waayahay buu yidhi. Isagoo la fadhiya bay gabadhii soo wacday, bannaankan joogaa bay tiri. Ninkii laftigiisu bannaanka u soo socday way soo raacay. Gabadhii gaarigiiba inta ka degtay bay gacanta ka dhunkatay, sidii ay ku arkaayay u sheegayay, xagga ka soo wareego gaarigii bay tiri nagu kaxee. Isagii bay leedahay gaariga kaxee. Maya e, waxaan rabay inaan ku arko oo intaama waxa ii soo lugoysay, war waxbaa jira ii sheeg, inaan ku arkaan rabay. Gabadhi isla markiiba waxay u fekertay ninkii diin buu bartay, nin diintu madax martay weeye, baahi baa haysaa.
Lacag buu ku weydiisanayaa, qaab uu wax ku weydiisana waa garan lahay. Boorsadeeday furtay, jac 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 jac, $500 oo isku xiran bay tiri gacanta ka saartay oo tiri qaado hoo, haddii culays kale jirana ii sheeg. Ilaa maxaa jira? Si kasta ula hadashay, waxba u sheegay, nin baa soo bedelay. Intay ku soo socotay baa Ilaahay ninuu soo diray, ninkii baa bedelay. Ninkii waxba waa sheegi waaye. Lacagtii $500 ahayd buu ka qaatay. Farxad, haye haye haye. Sidii uu sameeyey uu ninkiis sheegay uu ku sameeyey, madaxuu ka dhunkaday, haye. Gabadhii wuu soo diray. Ninkii buu u yimi, wuxuu yidhi gabadhii walaashay ahayd mar allaaliya markaan barnaamijkii ula tegey waxba uma sheegin, waa isbedelayoo waxaan u sheegaan garan waaye. Sheekadii hore waxaan ka dhigay walaal inaan ku arkaan rabay, abaa inaan ku arkaan rabay, muddo kuma arag waka. Waxay u qaadatay inaan baahanahay. Lacag bay ii dhiibtay 400 hoo, boqolka 500 boqolkan hoo, afartaa iga badan. Wadaadkiina $100 buu gacanta ka saaray, sababtoo ah maadaama fidmo dhici lahayd iyo balaayo ay iga badbaadisay. Ninkii wuxuu leeyahay marka inaad sheegtid waa asal, laakiin marxaladeedii maaha. Gabadha qalbigeeda wax ku imaanayaan, ubad bay dhashay, ubadkeeda, ninkeeda, waxaan wax laga fiirsaday bay u baahan tahay inay noqoto. Laakiin degdegaaga meeshaas degdeg looma baahna. Waayahay buu yidhiyo, ninkaan waaba soo baxayba. Isla markiiba wuxuu wacay gabar isaga da'dii ku xigtay ah walaashiisa buu wacay. Halow, heblahay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan ku iri aabe telefoonkiisa ma haysaa Nairobi? Haa, waa usoo tifi qarar telefoon buu wacay. Waxa wada fadhiya markaas, horeyna waa idinku sheegay qaybta hore qofkii daawaday, waxa wada fadhiya odaygii gabadhan sida dhabtaa u dhalay iyo odaygan iyo ilaa afar shan oday oo ay ka mid yihiin odayaal caan ah oo de hadda aad garanaysaan haddaan sheego Muqdisho caanka ah baa fadhiya. Telefoonkii buu wiilku qabsaday, odaygu telefoonkii buu furay. Ninka ku xiga uu garabkiisa fadhiyaa waa ninkii gabadha dhalay. Nabar baa ku yaallaa. Nabarka ku yaallaa waa gabadhiisii oo maqan, oo gabar kasta oo meel maraysa uu arko uu isleeyahay talo ma gabadhaadiba uu isleeyahay. Oo dee muu ilaawin, sababto ah qof nool oo ka tegey weeye. Qof ka dhintay, qofka hadduu kaa dhinto waa ka samirtaa, laakiin qof kaa tegey, talow xaggee jooga, talow amay tan tahay ka hormartay, dee shaki ka bixi maayo. Ninkii isaga ahaa marka telefoonka uu sitaa waa telefoonadan yaryar buu odaygu sitaa, codkiisana xaafadda shanaad baa laga maqlaya. Shalay baan arkayay, shalay mise daraad bay ahayd, in badan oo idinka mid ina aragteen baa laga yaabaa. Guddoomiyaha xaafadda Hawlwadaag miyay ahayd, ma aqaan, adigu uun xaafadaha Muqdisho mid ka mid ah, inay Hiliwaa tahay baan u malaynaya. Almuhim, ama Yaaqshid, Yaaqshid inay tahay u malaynaya. Meel la burburinayay bay taagnaayeen. Marka telefoonkuu ka qabtay, mar allaaliya markuu ka qabtay xaaskiisii buu ka qabtay. Kaamarooyin iyo adduunya saa ugu sii jeeda moogta. Marka nin baa kaamarada la hadlaya, nin qoladan la hadlaya, xildhibaan iyo ma aqaan wuxuu ahaa. Xariifkan telefoonka ka qabtay, haa, waay ballamisay adeeg, waxbaan diyaariyey macaanow, aa uu aa islaantiisii buu ballansaday Oo kolba uun ma gabar kala xaas labaad ba wuxuun kolba adigu dad isku cusub bay u ekaayeen. Hadalka caadi baa loo maqlaayay. Marka buuq baan ku jiraa, buuq baan ku jiraa, anaa kugu soo celinaya, horuu ka dimi. Macnaha sameecadda uma furnayn, laakiin moobaylka cod dheer. Hadalka waxaan kaaga soo wadaa, mobaylka odagu uu wataa waa niclahaasoo kale, codkiisu waa bannaanka, waa la maqlayaa. Wuu soo wacay, aabba see tahay, fiican tahay? Haa, war Shiikh hebel buu odaygu yiri. Marka aabba ma fiican tahay? Waa fiicnahay, xaaladda ka waran shiikhow? Wallaahi aabba waa fiicanaya, alxamdulilah. Waa kan cabaar yar. Marka odayaashu maadaama uu ninkan Soomaalidu waa taqaan, xoog bay u hadashaaye, odayaashii kale waa iska yara aamuseen. Ninkaani dhinaciisu fadhiya waa ninkii gabadha sida tooska u dhalay. Markaasu wuxuu yidhi, aabow, gabadhii heblaaye ahayd, ilaahayna waa ku weydiinayaa aakhiro, dembi baa kaaga socda, annaguna waa ku dembaabaynaa. Aabow, gabadhaasi yay tahay oo yaa dhalay? Ilaa adigu ma dhalin, hooyana ma dhalin, anigu waa ogahay. Telefoonkii buu la kacay oo halkaa la aaday. Odaygii dhegtu taagay, shaki baa galay, ilaa gabar baa ka maqan, nabar baa ku yaalla, gabar baa ka maqan, waana maqlay gabadha iyo xaaladeeda. Halkaasuu la istaagayo ninkii odaygii, shaki baa loo tuuray. Gabadhan wuxuu isku qufulay waaba gabadhaadii, toosuma yaqaan, laakiin ninkan gabadhiisu inay qof qaaliya tahay, wanaag badan u gashay, dhakhtar qaliin lagu sameeyey, wax walba iyadu ay ka dambeysay, waxaasoo dhan odaygu waa la socdaa. Heblaayo gabdhihiisa carruurtiisa suu ugu jeclay. Inta la soo hadasho, aabe, sameecadda dheer buu odaygu wataa. Labadooday hoteelkay wada degan yihiin, hoteelkaanu degan yahay. Hawshan baashaalkan gabadhu iyadaa ka dambaysa iyo ninkeeda baa ka dambeeya, laakiin aabbaheedii dhabta ahaa hoteelku qayb ka degan yahay. Nolol xuma ma hayso, laakiin dee waa gabadhiisii. Waxa ninkan nimcada Ilaahay u diray ah waa gabadhiisii, waana wax Ilaahay qoray. Odayga shaki baa galay, waa shaki, waa sugi la'yahay. Ninkii wuxuu la hadlay odayga ahaa wiilkii, wuxuu yidhi, aabow, dembi baa nagaga socda gabadhaas. Maanta waxay iigu timi masaajidkii waxa raacday kor bay iigu timi Alhidaaya. Aabow, dadkii dhexdiisii bay dhunkatay, gacantayga dhunkanaysaa, hadday doonto dhabankayga, gabadhuna walaashay maaha. Aabow, gabadhaan yay tahay? Goormaase u sheegaysaa hooyadeed iyo aabaheed? Intay wax ina tari kartay waa ina tartay. Odayga wuxuu yidhi, nin waalan baa tahay, waxbaa kuu dhiman, waad wareersan tahay niyaho, waad wareersan tahay, caqli ahaan baa wax kuu gaareen baan u malaynayaa. Diin Ilaahay qof wax ma yeesho, laakiin maskax ahaan baad u waalatay. Anigu ku maqlaye, dadku yaysan ku maqal. Wiilkii hadda, aabe, anigu waaba ogahayoo ilaa nin weyn oo adiga kugu dhow dhow baan ahaa. Gabadhaan markay hooya keentaye, warma gabadhayda anigaa dhalay. Wa odag wuxuu iska soo jiray ayeeyadeeda haysatay gabadhaan, ayeeyadeeda haysatay oo maalinkaa aragtay nin waalan baa tahay, caqligoo maalinkaasi kuu yimi, ayeeyadeeda laga soo kaxiyey, Allah u naxariistay. Ayeeyada la sheegaya maalmo dhexdaan oo dhow bayba dhimatay, gebigeeduba sanad ma sii mootana. Ayeeyadeeda haysatay, ayeeyadeeda ka soo kaxaysay, caqliba maad lahayn, gabadhu waa walaasha, wax yahow wareersani, nooga bax telefoonka. Waa ku damiyey. Odaygii buu la soo fadhiistay, haddana waa soo wacay, telefoonkii kama qabanay. Halkaasuu waa markuu fariistay wuu ku damiyey, intuu soo socday keliyu ka maqnaa rarow. Haddana waa soo dhacay, wuu arkay, wuu qabtay, wuu baxay. Waryaa, waxaanu kuu sheegayna qaado, see walaashaa uga sheekayn karta? Eyo waa cay. 5 maalmood ilaa 7 maalmood kadib Baan imaanayaa, balbareer baynu uga wada hadlaynaa. Jooji buu yidhi telefoonkan iyo waxna igala hadlaysid. Markuu arkay inuusan celin karayn buu yidhi waa imanayaa, waana wada hadlaynaa, buuq hayga gelin, gabadhaa dhakhtar bay i keentay, adduunya waa ka hayga gelin buuq. Wuxuu yidhi waa ku sugayaa, laakiin xaaladdaa inaa caddaysid baa lagaa rabaa. Waa maxkamad aniga dhinacayga ka furan, dayna maayo, inaa caddaysid baana kaa rabaa. Oday neef baa ka soo fuqday, wuxuu yidhi waaya, waa ka soo tegey. Marka meeshuu soo fadhiistay, mar allaaliya markuu saa u soo fadhiistay odaygii yuu yidhi war hebelow, kaalay gees inoo bixi. Waa odaygii gabadha dhalay oo markaa tuhun badan galay, tuhun ilaa gabar baa ka maqan, tuhun baa galay aan yarayn. Isla markiiba kaalay buu yidhi. Xariifkani waa og yahay gabadhaani inay gabadhiisii tahay, waa 100% waa ku naajaxsan yahay, waa ku qanacsan yahay. Dhegta yaro halkaa ka soo baxda maalinkii qof baa yidhi dhegnaas baa la dhahaa, waa sax, waa run. Rag badan oo nin la dhihi jiray dhegnaas baan garanayaaba oo halkaa ku lahaa. Aad baa umahadsanta qof baa comment ku soo qoray. Marka odaygii gooniba ula baxay, wuxuu yidhi niyo dhegeyso, ninkaasi gabadha uu kaala hadlaya ama gabadhaydii tahay niyo gabadhee igala hadlay, gabadhee gabadhaadiya maxaa ka hadashay, wax waalan baa tahay adigu un waa la wada kafkaftamay. Laakiin ninkan tuhun aan yarayn oo weyn oo weyn baa galay. Qolkiisa markuu tegey isla markiiba telefoon buu qabsaday, wuxuu wacay islaantiisi, wuxuu yidhi heblaayo dhegeyso, gabadha nooca iyo noocaasa oo ninkaa odayga ah oo saa iyo saasa oo wakaa odaygu u sheegay. Ilaa odaygan carwada laguma yaqaan, carwada gabadhaanaa leh, islaantu gabadhan in ayaheeda iyo way taqaanaa, laakiin waxa is yaqaanay waa labada oday, isma aqoon labada islaamood. Dadkan oo dhan waxa aadka isu garanaya waa labada oday oo keliya, oo dee berigii dowladda dadkii wada riday ku jiray oo ahaa dee qolyahaas ka wada mid ahaa weeye waxa isgaranaya. Laakiin innaba isma garanayaan oo iyagu isma yaqaanaan, maamadan iyo maamada kale iyo ilmaha iyo isma yaqaanaan. Gabadhanna reerku waxay ku barteen hooyadeeda runta ay waxay ku baratay carwadan dar ilaahay isaga soo horjeensatay. Waa bointiga oo keliya. Gabadhii buu u tilmaamay ninka nooca iyo noocaasa saa iyo saas hala raajo reerkaa, gabadheennii reerkaasi ku maqan tahay. War gabadhaa sheegaysa maxaa la yidhaahdaa? Gabadha buu yidhi magaca ay ula baxeen garan maayo, laakiin heblaayo weeye dee, iyaguse magacay ula baxeen garan maye, raadiya ninkaasi gabdhuu dhalay, gabdhihiisay ka mid tahay. Waryaa gabadhayda shaki hayga gelin, isagoo kulena waa maqlaayay oo intaa dabayl baa soo tuurtay codkaas dhegtaydu ku dhacay. Qof aan u malaynayo aabba lahaa oo wadaada hadduu jiro, nin wadaada hadduu jiro uu dhalay, ninkaa wadaadka ah uu dhalay, sababtoo ah aabbana waa lahaa, isna shiikh hebel buu lahaa uu dhalay, adigu ninkaa iisoo raadi iyo carruurtiisa hala raajo, cid ha loo diro, hala soo ogaado ninku waa reer hebel, waa reer hebel, wuxuu ka yahay saas saa, hebel hebel baa la yidhahdaa, caan wey ninkaas. Anigu haddaan imaado anaa raadinaya, cidna waa u diray hala raajo, gabadheennii reerkaasi ku maqanta. Islaanti kabta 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 cagtay cagta u saartay, orod bay gashay. Marka islaanti iyo jaxarta inay ciidamo dirto oo tiraahdo reerkaas reer hebel hebel Waxay u jiraan dadka ay raadinaysaa dariiq baa u dhexeeya, wax kale oo u dhexeeya ma jiro. Waa laba meherodood Bakaaraha ku yaal, iska soo horka jeeda. Gabadha iyada u ahay oo gabadheedu sida dhabtahayd u dhashay, subax kasta aroortii bay isku soo kalahaa, tana meheraday furtaa. Gabadhaan yari meheradaha waxaa la yaqaanaa meherad kasta inta horteeda inay rushayso subaxdii. Gabadhan yari biyaha waxba kama gelin, macal meherada ayeeyadeed oo kasoo horjeeda bay rushaysaa. Hadhowna meeshay kuraas dhigtaan oo shaah bay ku wada cabaan oo aroortii bay furaan. Inta dadku imaanayaan oo dhan gabadha yar bay la sheekaysataa. Maamadu xogta reerkan wax badan bay ka haysaa, wax badan bay ogtahay, inay ka guureen bay ogtahay, inay carruurta isugu tageen bay ogtahay, wax badan bay maamadaani ogtahay, inay isu eg yihiin carruurta gabadhan, gabar halkaa dabadda laga keenay oo dhashay, macnaha ilmaheedu dhalay, waxaan oo dhan bay ogtahay inay isu eg yihiin. Maamadan haddii hal mar wax yar oo tuhna waaba kula boodsaa, gabadhaydii wey bay dhahaysaa, laakiin see ku ogaanaysaa wey. Maamadii sahan bay dirtay, dad bay dirtay, waxay tiri reerkaasaan rabaa. Haye, reerkii baa la raadinaya. Dad badan baa xagga ka baxay, yaa weeye reer hebel, odayga noocaasa, odayga noocaas. Waxaa la soo helay bahdiisii yarayd, waxaa la helay bah kale oo dhexe, bahdii weyneyd lama hayo. Sheekaduna waxay ku dhex jirtaa bahda weyn, laakiin waxaa la soo helay markii hore gabar yar oo ilaa adiga 5 ciyaala u leh oo magaalada u degan baa la soo helay. Maya baa layidhi. Qoladaas markay keeneen waxaa la yidhi gabar noocaa iyo noocaasoo saasoo wakaasoo buu qabaa, oo ninkaani gabadh uu qabaa waa reer Jigjiga oo wasaan oo intaasoo carruur u dhashay. Waxay tiri ma dhici karto, sababtoo ah ninka la sheegaya ninku soo nin weyn maaha. Haddii nin weyn dabcan xaas kalu leeyahay. Mid kalaa la soo helay oo iyaduna dhowr iyo toban ciyaala u dhashay oo markaas ah, bimacnaa waxay tahay iyadu markaa waxay tahay caruurteeduna waa waaweyn yihiin, oo odaygu dee waayadii kadibba waa gabar u guursaday, islaantan laftigeeday isku reer yihiin, islaantan wax raadinaysa bay isku reer yihiin oo waa isla faamilkan. Gabadhii baa la soo ogaaday oo la yidhi gabadhaasuu qabaa, caruurteeduna waa intaa, waa kaa, saas weeye. Warbixintii baa loo keenay. Mudday kada wareegsa odaygu wuxuu leeyahay war ninkii iga soo teg, Soomaaliyuu soo aaday, xaaladaasaana ku kacsan, war ninkii halay raadsho. Odaygu marka xaggaa program buu ka haystaa oo shaqo buu u joogaa meesha. Odayga hoteelka degan shaqa dowladda iyo arrimo noocaasa, waa siyaasi weyn buu u joogaa. Xaaladiisaasaa marka uusan ka imaan karin, laakiin wuxuu yidhi ninkii uu soo cararay, barnaamijkaas uu soo cararay. Waxay ku qaadatay ilaa bil iyo bar nidaam noocaas inta ay halkan iyagu iska haystaan oo la raadinayo. Reerkaana waa laysku maqan yahay oo kii tabliiqa ahaa odaygu markuu yimi khuruuj buu ballansanaa inuu baxo oo adigu bil iyo wax noocaasa, arbiciina, arbiciin bil maaha, arbiciin buu ballansanaa. Arbiciinkiisii buu raacay, xariifkaasi waa tegey. Waa inta la raaraadinayo odaygii, reerkiina looma soo helin ilaa iyo markaa weli reerkan faamilkan weyn oo bahda waaweyn looma helin. Markii dambaa war waxa u yimi ah, war waxaa jira faamil kale oo saddexaad, reer kale oo saddexaad oo islaam waxaa jirta reer hebelah oo saas ah oo dee waxaan oo dhan tii ka weynayda. Sheekadii baa la soo helay, laakiin waxay dhashay waxay kala yihiin Carruur intay tahay, waxaasoo dhan lama soo helin. Laakiin waa bahdii ugu weyneyd inay jirto baa loo soo sheegay. Intaa marka kii tabliiqi ahaa baa yimi. Tabliiqi hadduu yimi, aabbihiisu la kulmay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, maxaa i weydiisay? Islaantii bay is afgarteen intii uu ninkaani maqnaa, sababtoo ah waa meesha naftu kaga jirto odayga. Islaantana haddii gabadhaas reerkii lahaa ay raacdo waa bes. Waxaa jirta maamada gabar yar baa la joogta. Gabadha yaroo la joogta waxa dhalay saaxiibkan tabliiqa ah baa dhalay. Maamaday la joogtaa, waa gabar yaroo da'daas adiga ilaa 16-ka meelahaas jirta. Maamadu waa qarweysaa marka gurigay la seexataa. Odayga iyo islaantu waxay isku ogaayeen, wuxuu ku yidhi, gabadhaani waa reer hebel, ninkaasaana dhalay. Odayga iyo islaantu waa wada hadleen, ninkaas inuu dhalay bay 100% u badan tahay, sababtoo ah waagii ugu horreysana anigu waa ogaa oo goobtuu ka sheegay, anna waa iska aamusay. Haddana kii habaarka qabay markuu isoo wacayo waa ila fadhiyo, amayna ogaadaan, amayna ogaadaan bay islaanta kaga dhigtay. War gabadha inaynan dhalin miyaa u sheegtay kaa? War miyaa u sheegtay? War iimaankuu laayay? War ma hebel baa u sheegtay? Islaantu waa gamaaday, sheekadii bay ku soo celisay. Gabadha yarta ahi waxay maqlaysaa sheekadii iyadoo islaantani ku qarweysa, heblaayo inaanan dhalin. Sheeko horena si yar oo ma garanaysaay adigu uun aan wax cad ahayn bay gabadhan yari maqashay oo aan iyada u caddayn, laakiin tuhun iyo xoogaa maqal yar oo kusoo duulduulay iyo danbaysan ka lahayn, laakiin bay maqli jirtay. Haddana islaantii ku qarweysa bay aragtay. Waxyaabo badan oo gabadhu waa la joogtahay, waxyaabo badan oo islaantu ay xataa tan haddii nin shukaansado ay tirahdo, "Waxa u shukaansatay waa kaa wiilka noocaa iyo noocaasa, see u shukaansan karta?" Hadday tirahdo oo ku qaylqayliso oo islaantu seexato, alaabtii bay kusoo celisaa. Gabadhan yar waaba dhegeysataaba, cajalad ahaan bay u dhegeysataa maamadan, xoogaa rubiidkay taqaan inay kusoo celiso sheekada. Marka sheekadii uu kusoo celisaa bay maqashay, waxay dareentay inay gabadhaa tahay, horeyna loo xaman jiray, haddeerna gabadhii inaan la dhalin odaygu uu soo ogaaday iyo wiilkaasi inuu sheegay. Sheekadii caadiya bay jilaysaa islaantu sheegaysaa. Gabadhaa yar intaa yar bay ogaatay, shib, iyaduna waa iska aamustay. Ayeedeed ilaa waa kusoo celiso, ma ogta. Wiilkiibuu odagu qabtay, wuxuu yidhi, waryaa, haddaan kaa maqlo oo barnaamijkaa kaa ogaado ama gabadha ilaa waa ku ogahay oo aamusi mayside, diin beena baa ku madax martaye, haddaan maqlo gabadhaa shaki yar haddaan ka dareemo, ogow adaa u qoolan. Ninkii waa iska aamusay wiilkii, ilaa qofka saa ku lihi waa aabihiis. Bismillah. Ninka hadalkaa lihi waa aabbihii isaga dhalay. Gabadhii yarayd baa gurigoodii tagtay, tii ayadeed la joogtay, hooyadeeda u tagtay, aabbaheeday aragtay, aabbaheeda gooni la istaagtay, waxay tiri, aabow, ayeeyo waxaa ku qarweysaa arkay oo wuxuu yidhi, aamus, hadalkaa aniga ii sheegtay, laakiin haddaan hooyada xataa kaa maqlo intaasaan kaa jaraya, hooyada haddaan ka maqlo, aamus. Sababtoo ah haddii gabadhaan yiri islaanta u sheegto, islaantu waa sii sheegaysaa sheekada. Hadday halkaas la sii ogaado, reerkaanay ka timi arrintu, odaygu waa ogaanayaa awowga ah, awowgaana ninkan tabliiqa buu ku garaysnaanaya. Waxaas buu diidan yahay, buu diidan yahay kan tabliiqa ah, ma rabo. Almuhim, Hooyadii dhabta ahayd ilaa kuwan wax kama maqna moogta. Reerkan daalinimay cid ku haystaan, laakiin wax cid kama maqna oo cid ka maqani ma jirto. Laakiin hooyada ilmaheedii ka maqan yahay oo ilmaheedii loo yara tilmaamay, meel un looga bidcaabiyey, haddii siduu ku raadiyo ugu yaqaanaa. Maamadii si toos ah bay waxay u soo heshay dalq reerkii. Islaantii markay heshay oo islaantii loo caddeeyey bay waxay ogaatay gabadha cadday ah oo dheer oo cadday la yidhaahdo in ay tahay gabadhu, gabadhaasi inay carruurteeda u eg tahay, gabadhay dhashayna inay ilmaheeda u eg tahay, gabadhaas inay gabadheedii tahay. Islaantu marka farxad bayba la dhacdayba. Markay ogaatay bay waxay tiri, oo loo sheegay oo la yidhi waa reerka oo waa saas iyo saas, oo loo sheegay oo la yidhi odagu waa nooca oo gabadheedu suuqay joogtaa Bakaaraha oo waa kaas oo heblaaya la yidhahda. Ii xira bay tiri, halkaa iigu xira. Qoladii waxay tiri iska daaya. Marka waa helay, marka saasaan ku helay gabadhu. Ma gabadhii baa ka baxa bay tiri, iska daaya. Qoladay u dirtay, ilaa dee dumarku waa iska taqaanaa, waxa maqaninayaan. Markii horeba waxay lahayd gabar bay kaga maqan reerkaas bay ku lahayd dadkay u diraysay. Iska daaya bay tiri, ii daaya. Maamadii odaygii bay wacday, waxay tiri haddaba dhegeyso, gabadha cadday baa la yidhahdaa, waa gabar ganacsato ah, nin nooca iyo noocaasaa qaba oo reerkaas oo Afrikada hanti badan ku leh, Xamar nus bay leedahay, waa gabar yar, waxayna leedahay bakhaarka weyn oo naga soo horjeeda bay leedahay. Gabadha ay dhashay iyadu subax kasta qaxwaha waa wada cabnaa, alla maqaado weeye, xataa rushaynta biyaha subax kasta 2 sano iyadaa ii rushaynaysa, heer ilaa aan gaaray inaan idhaahdo tuubadayda inta gelisid tan ku wara ku shub ku rushay, ilaa taa bildhan baa wadee, haddii kale biyahan lacagtu idinla bixinaya, macquul maaha. Almuhim, maamadii si kasta ha ahaatee, maamadii qalbigaa u degay. Odaygii waxay tiri waa hayaa, laakiin waa inaad timaadid, xaajadan adigoon imaan waxba lagama qaban karo. Waaya gabadh yarayd bay maamadii marka waxay bilowday inay la hadasho. Subaxdaa meesha isugu imaanaya waxay tiri, maamadii baa waxay ku tiri, nahaadhe heblaayo, gabar yaroo fariida baa tahay, hooyadeed u shaqaysa, laakiin hooyadaa cadday reerkan uma eka. Waa horena waxbaa ii sheegtay, reerkan uma eka, cadna kuma laha. Aniga gabar heblaaye la yidhaahdo oo aan dhalay baa iga dhuntay. Wiilka walaalkaaya wuxuu u egyahay wiilkayga. Amuu abtigiya, amaan ayeeye kuu ahay, amaan anigu heblaayo ay curadaydii tahay. Gabadhaydii amay tahay. Marka gabar iyo wiil baa jira dee maamadu ay ku curatay, laakiin dalka ka maqan oo dibadda jira, Canada iyo Ingiriiska jooga, oo faamil ah oo yimaada oo u yimaada oo ay taqaanoo aragtay, inta kalena dalkii jooga. Gabadhi yarayd waa gabar yar, waa iska qososhay, sababtoo ah Cuqdad waa ka qabtaa reerka, laakiin hooyadeed ma dhalin reerkaasi ma aaminsana, laakiin siday ula dhaqmaan inaysan shaqo ku lahayn baa ka muuqata. Oo awalba waa tii islaantaan uga sheekayn jirtay. Waa u jawaabtay, waxay ku tiri ay dee maaqaan habreer heblaayoy bay leedahay. Marka aniga hooyaday hooyadeed waa joogtaa, walow ay tahay hooyo fiican aysan ahayn, laakiin aniga hooyaday waa caddahay inay hebel hebel tahay. Islaantii qosol qosol bay uga baxday. Maalinkii dambe waxay tiri telefoonka gabadhaha isii, hooyada telefoonkeeda isii. Telefoonkii hooyadeed bay siisay. Waa maqan tahay marka, way tagtay Nairobi, xagga odaygeeday aaday. Telefoonkii WhatsApp bay ka wacday. Telefoonkii WhatsApp bay ka wacday, waxba waa laga qaban waayey. Markii dambe waa u jawaabtay, macnaha cod bay u duubtay. Waxay tiri qofta kula hadlaysaa waa heblaaye hebel hebel, waa islaanta carwadaada carwada kasoo horjeeda leh. Waxaan rabaa bal insha Allah markaad timaadid inaad sii gudbaysidna waa lay sheegay, laakiin markaad timaadid arrin weyn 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 oo qalbigaaga innaba aadan malayn karayn, darsna waana xaq waa isku leenahay, baan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhii waa dayn weyday marka. Way soo wacday, telefoonkay kala hadashay, way la hadashay, waxay tiri maxaa wey? Islaantuna ma rabto si kafool kafool ah mooyaane inay ula hadasho si kale. Marka waxay tiri markaa ii timaad baan kuu sheegayaa. Islaanta waxay sheekadii kusoo gabagabaysay dembi baan kaa galay weyn, dembiga aan kaa galay maalinkaas aynu is aragno baan kuu sheegayaa. Waayahay bay tiri. Marka balaayo iyo sixir iyo jin waxbay ka fikirtay kale aan loo joogin. Maxaa jira? Shaki weyn baa galay gabadhay. Ninkeeda la wadaagtay, ruuxuu yidhi dadkaani Soomaalida ah dad caadiya maahane, xataa islaantaa markaa la kulmaysid qur'aan akhriso waka. Islaantii waxay la hadashay odaygeedii, waxay tiri gabadhii Nairobi bay joogtaa. Lambarkeediina wakaa, haddaa la hadlaysid iyo haddaa u bareeraysid. Awalna way u sheegtay oo reerkii iyo wixii dee waa u sharaxday oo inay soo heshay dee odayga waa ka wada hadleen oo wax walba way la wadaagaysay, daqiiqad kasta daqiiqad daqiiqad bay wax la wadaagaysay. Odaygii iigu kaadi buu yidhi. Marka gabadhii buu odagu wacay, wuxuu yidhi adeer waxaan ahay islaanta kula soo hadashay heblaaye ah ninkeedii odaygii hebel ahaa baan ahay. Haa adeer waa ku arkay, waa ku aqaanaa, may taqaanaa? Haa okay adeer waa inaan is aragnaan rabaa Nairobi. Waxay tiri anigii odaygigaa wada joognee, inaan baxona waa rabaaye, goormaan is aragnaa? Arbacada adeer waa fog tahay, xilli ka dhow. Xaggee degan tahay hoteelka? Waxay tiri waa yahay hoteelka haddaad degan tahay bal anaa ku soo maraya markaan jaanis helo. Waqti waa u qaban kartaa, laakiin waxay diidaysaa ninkeedan ogeyna inay u qabato, inuu kusii xisaabtamo, ma sixir buu u wadaa ma dili raba, waxaana ma oga. Afrikana waa iska najaaso xoolaheed bay aaminsan tahay. Marka shaki badanna waa ku jiraa. Islaantu waatay tiri dembi baan kaa galay. Calaa ayati xaal ninkii odayga ahaa bay soo kaxaysatay odaygeedii, lambarkiisa tiri ka wac adeer waa nin hebel hebel la yidhaahdo, xaggee joogtaa? Inaan is aragnaan rabaaye ku dheh. Waayahay odaygii buu wacay. Halow, asalaamu calaykum adeer, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa qof ma adeer waa nin hebel la yidhaahday, hoteelka ma joogta? Waa ku imaanaya, dan yar baan kaa lahaa. Lagu soo dayn maaye buu yidhi, hebelkee tahay? Markaasuu yidhi gabadhii heblaaye ahayd ninkeedii baan ahay, hadda hoteelkan joogaa buu hadda muranba ma gelin.
Imaadda waxaad tirahdaa hebel hebel baan u baahanahay, waa laysoo wacayaa, ma kuu soo daynaa? Haa, horaa iigu imaanaysaa. Meesha laabkeeday bay joogeen ba, awal meel fog ma joogin. Dhararg waa soo laabteen. Waxay diidayaan qorshe inuu jiro qorshe. Hoteelkuna waa hotel caalami ah, Soomaali dee leedahay. Isla markiiba waa soo laabteen, hoteelkay soo galeen. Markay hoteelkii soo galeen, odaygii baa la wacay. Meel VIP buu fadhiyaaba odaygii. Fadhigii bay ugu yimaadeen. Odaygii gabadhii markuu arkay waxaa u soo baxday isla markiiba gabadhiisa inay tahay. Gabadhu marka waxay xiran tahay halkaa dhegta ah inay ku lahayd naas yar, waa ogyahay. Islaantu waa ogtahay, carruurtoo dhan waa ogyihiin. Laakiin dee intaa waxay sitaa dhegtaan bahalkan yar cuqdad bay ka qabtaayo. Alqarisu waa qarsoon yahay 95%, 99% carruurteeda maahaane iyo walaalaheed maahaane kuway u taqaane cid aragtaa ma jirto. Odayga hoteelkay ku wada kulmeen. Asalaamu calaykum, soo dhowaada, waa kan cabtaani, waxbaa loo keenay, maxaa cabi kartaan, waa kan. Odaygu waa la sheekaystay. Marka odaygu intuu la sheekaysanayo tiish buu haystaa, oohin buu iska tirtirayaa. Ninkiibaa dareemay odaygaan inuu ilmaynayo, sababtoo ah odaygan markuu gabadha arkay waxa u soo baxday inay gabadhiisii tahay. Ninkan qaba wuxuu jeclaan lahaa gabadha oo keligeeda inuu wax u sheego, su isagu jeclaan lahaa, laakiin ninkii baa la socdaa, qaab uu wax ugu sheego ma yaqaan. Odaygu waa ilmaynayaa. Marka ganacsi iyo waxbuu ka hadhadlay. Markii dambe wuxuu yidhi, niyow, arrin adag baa jirta, gabadhaanaan rabaa inaan u sheego, mana jecli adoo hor fadhiya inaan u sheego. Waa dhowr su'aalood baan weydiinayaa, waa su'aal aan annagu u qabno, aniga iyo haweentaydu su'aal aan u qabno weye. Ma ii samayn kartaa in aad wax yar bannaanka istaagtid si aan laba kelmadood u weydiiyo iyo wax la mid ah? Iyadii baa qososhay, tiri, maya adeer, wax weyn maahane, ninkan waa ninkayga, wax kastaa ii sheegtidna wuu ogaan doonaabe. Wuxuna hadduu wax ganacsi iyo ku xiran ama wax kale yahay, hadda waxaa qarinaysid baan meesha maba jiraane. Nin odayahoo maaragtay waana tahay, xaqaan isku leenahay oo mas-uulo deris baan nahay. Ilaa maamadii baa isu sheegtay, isaguna markuu la hadlayay waa isu sheegay oo telefoonka iyadaa isoo siisay buu yidhi inaan kula kulmaan rabaa. Ninkeedana waa u soo sheegtay islaantaasoo tidhi dembi baan kaa galay. Ninkii marka maadaama markii ay xaaskiisu wax u sheegaysay ay tiri reerkan odaygan hadda aan ku leeyahay wac, islaantiisa isoo wacday waxayna tiri kiis dembi weyn baan kaa galay, waxaan rabaa macnaha inaa ii raacdid oo aan u tagno oo dembiga aad ogaatid. Bay waxay tiri buu wuxuu is yiri ninkii de kolba wax iyada laga galay maadaama ay tahay haba u sheegee, waa dhalo meeshuyo waxba kuma samayn karo, waa arkaysaa, banaanka uga baxa. Wuxuu yidhi banaanka go'aan buu qaatay. Marka wuxuu yidhi maya, halkaana istaagaya. Wuu baxay, albaabkii uu jogu soo siiyey, waa muraayad, waa la arkaa. Odaygii si fiican buu u ooyey marka oo intuu iska tirtay wuxuu yidhi, maalay su'aal baan ku weydiinayaa, aniga waadi maqashay dhowr jeerna waa is aragnay saan jeclahay, islaanta heblaaye ah iyo carruurta aad taqaanid iyo reerkaa baanahay, adigana waa ku garanayaa. Ninka la yidhaahdo hebel hebel baa ku korsaday, waa caddahay, macnaha kamuu laalaabanayo. Ninka la yidhaahdo hebel hebel oo reer hebel baa ku korsaday, laakiin maandhay aniga gabar bayga maqan, heblaaye la yidhaahdo Heblaayo baa la oran jiray, calaamadna waa ii lahayd. Maandhay inaa gabadhaydii tahay baan kaaga shakisanaa. Gabadhaani iyadoo yar bay tuhun qabtay, carruurteeduna tashuush bay ku fureen waali ah, oo tuhunkii ay iyadu qabtay iyo waagii ay baxsatay iyo tuhunka iyo waxa ka daweeyey, maadaama ay hanti yeelatay, qof la nici kara maaha. Hadallo wiilal walaalaheeda ka soo yeeray oo ay maqashay dhowr jeer way jiraan, laakiin wax dee aabbaheed iyo hooyadeedu taagan yihiin oo qof la nici kara aysan ahayne, qof saa loo dhundhunkanaya ay tahay baa ka dambeysay. Marka gabadhu tuhunkaasi waa jir jiray, carruurteeda tashuushkeeduna waa jiray, laakiin hooyadeed iyo aabbaheed say ula dhaqmaan macaanka ah baa meesha yaal. Waana qof waalid jecel. Odagiina waa ooyayaa. Waxay tiri, adeer, anigu gabadhaadii maahi, gabadhaadii Allaha kuu sahlo, gabadhaadii Allaha kuu sahlo. Markay tiri, odaygii miirkii baa ka tegey. Marka jig waxbaa isku taagay, waaba dhacayba. Dhiikar buu qabay odagu, dhiikarkiibaa ku kacay. Dee intii uu hadlayey oo uu ooyayey oo horeba oohintiibaa maaragtay markii horeba waxbaa kusii kacsanaa. Almuhim odaygii waa dhacay, banaankii u soo oroday, ninkii bay la hadashay, war adigu isbedelay bay tiri. Waa loo yimi kuwii shaqaalaha ahaa oo xataa markay wada hadlayeen mid baa usoo galay oo ka baxay, laakiin waa meeshaanay fadhiyaan, waa meel dhala ah, xaggan dadka geeskan fadhiya xataa way arkaan. Gabadhu barti bay fadhidaa, isagu barti buu fadhiya odagu, kaamara ku xiran. Odaygu wuu sooxay, waa lasoo baxay, ambulance baa loo orday, odayga dhiiggaa ku karay. Ninkii waa yaabay, waa ka tegi waayeen, ilaa odayga waana garanayaan oo isagu ma garanayo, laakiin iyadu waxay garanaysaa dee faamilkii bay garanaysaa, oo islaantii la hadashay bay garanaysaa, oo wixii oo dhan reerkii bay garanaysaa. Naxdinna waa ugu jirtaa oo way ka naxaysaa. Cusbitaalkii baa la geeyey, dhiigaa ku karay baa la yidhi, falambayaal baa lagu xiray. Odaygii Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in uu jeex qalalo siro ku dhufto baa Ilaahay ka badbaadiyey. Oday kooma ku jira marka, laakiin isla wax 10 daqiiqa ka yarba cusbitaalkii ugu muhiimsanaa baa la geeyey, waa lala tacaalay oo Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin qoladii hoteelka ka shakiyey. Odaygu caadi buu ahaa, wiil Soomaaliya meesha fadhiyey oo isla odayga ay isku reer yihiin. Wuxuu yidhi, maxay ku sameeyeen? Kaamarada dib loo raacay, gabadhu halkaas fadhidaa, odayguna halkaas fadhiyaa, waa sheekaysanayeen, gacantoodu isma soo gaarin, cabaar bay fadhiyeen. Ninku waa baxay, bannaanku fariistay, bannaanku istaagay, daqiiqad kadibna dee ninkan waaba suuxay. Iyadiina way soo carartay, waxay u timi sidii dhacdadii ahayd baa kaamarada laga arkay, laakiin waa laga shakiyey maadaama odayga kooma ku jiro, waa laga shakiyey. Wiilkan iyo ninkii hoteelka lahaa wuxuu dhan waa isku reer macal odayga. Isla markiiba waxa la yidhi, maxay ku sameeyeen? Almuhim la ogaa. Si kasta ha ahaatee, odayga cusbitaalkii buu ku jiraa. Gabadhi waxay tiri, nag kama tegeyno. Ninkii wuxuu yidhi, hadde dan baan leenahay oo howlaan leenahay, anagoo odagaan xanuunsaday, Allaha caafiye, ehel iyo qaraabuu leeyahay. Maya bay tiri. Wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa? Maya. Wuxuu igu yidhi, maandhay gabadhaydii baa tahay, anigaa ku dhalay. Markaan idhaa adeer gabadhaadii Allaha kuu sahlana, odaygu koomuu galay. Ninkan nabar baa ku taagan, ninkan carruurtu waatay reerkan ka qaxeen, Wiilka weyn baa wuxuu ku yidhi, aabbow, reerkan umana ekin, hooyaday uma eka, isku dhiig ma nihin, isuma ekin, waana takooraan annaga oo dhan, waa isugu kaaya tagaan. Maxaa see macquul ku noqon kartaa saddex habaryarahay dhaleen iyo laba adeeraday dhaleen hadday meeshii joogaan oo annaga mid ka mid ah aan isdagaallo, see isugu kaaya tegi karaan? Reerkaan mana nihin, shaqana kuma lihin, hooyadayna cidlaa laga helay. Hadalkaasuu wiilkii gabadhii buuba gacanta qabtay dhab. Hadalkii wiilkiisa uu ku lahaa iyo caruurtiisa iyo markay ka guurayeen oo iyada telefoonkeeda la waayey xusuusta, gabadhii buu qabtay. Wuxuu yidhi, heblaayo, waxbaa jira, laasim waxbaa jira buu yidhi. Odaygaani bilaash uma suuxin. Wuxuu igu yidhi astaan bay gabadhaydu lahayd. Astaanta uu sheegayana bay tiri waa halkan dhigtaan yartaa. Dhigtaanna ilaa iyo maalinka caqlisaday ilaa iyo maanta adduunka waxaan ugu nabcaa in la arko. Adiga iyo ilmo aan dhalay mahana qof kale ma arag. Gabadhaan isma oga, isma taqaan. Waxaa jira meel garabkeeda salkiisa ah oo waa iska taqaan Soomaalida ee birdaawaha kan lagu canjeelada lagu dubo baa iyadoo canjeelo lagu dubaayo bay saasoo kale jagac halkaa uga siisay madane ahaan, dab ahaan. Marka wuu baaba'ay, waa qof cad weeye, laakiin qof u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday dee oo u fiirsaday maahaane qof kale ma arki karo. Waxay sheegayaan marka waa dhegtaa iyo halkaa, laakiin halkaa cidima xusuusna, hooyadeedaa xusuusan oo dabkaas inuusan ka baabi'i karin aaminsan. Dabkaasina maanta iyadoo weyn baa waxa ku yaalla raad. Raad dee ma aha dabkii oo la arki karo iyo wixii oo la arki kara maaha, laakiin waa raad qofkii u fiirsada. Xataa hadday iyadu iska aragto bahashii muraayad, hadday iska aragto xataa, niyo halkaa maxaa iga madoobay dhehaysaa, ma garan karto, ma garanayso iyadu. Cid ku aragtay ilmaheeda, ninkeeda, cid aragtay oo waxaa tilmaami kartaana ma jirto. Kuwii xataa yaraanteedii la soo koray baan garanayn, sababtoo ah wax waagaa ku dhacay oo iskana baaba'ay buu ahaa, waxana aysan dan iyaguna ka sii lahaynba. Odaygii marka koomadii buu ka soo baxay, laakiin intuusan ka soo bixin ninkii wuxuu yidhi ka tegi mayno odaygan waxa uu sheegayana ilmahayga hadalkooda markaan dhegeysto waxbaa igala jira. Heblaayo, odaygan waxaa ku kala baxaysaan DNA, waxyaabo badanaa ii sheegtayna waa jiraan. Haha, maaniga shakiday, maaniga shakiday, carruurtan waalan cuqdadu hayso, waa gabar Soomaaliyeed, kama tegayna buu yidhi. Odaygii isagaa gacanta qabtay, isagaa la jooga, gabadhii waa dul timi. Adeer bay tiri, insha Allah khayr bay noqonaysaa, Allah ku caafiyo, waa kaa, kama tegaynu yidhi. Cisbitaalkii odayga waa laga soo saaray, hoteelkii baa la keenay. Wuxuu yidhi no, meel kama aadayn. Gurigiisuu aaday, hoteelkiisuu aaday, hoteelkii iyaguna hotel bay degan yihiin. Hoteelkii buu tegey, habeenkii oo dhan bay murmaayeen gabadha. Wuxuu yidhi dhegeyso, waxaa lagu kala baxayaa DNA, maxaa la cararaysaa buu yidhi adiga. Sheekadu waxay ka dhex tafantay sababtoo ah isagu wuxuu og yahay ilmaheedii. Ninkaana waa nin odaya oo macquul ah, nin been sheegi kara ulama eka. Habeenkii oo dhan bay murmayeen. Gabadhii DNA buu ka soo ogoleysay ilaa waa xaaskiisii. Waa soo laabtay, hoteelkii buu yimi, danihiisii, hawlihiisii, wixii soo aroortii buu yimi. Odaygii buu la kulmay, odaygii bannaanka fadhiya. Odaygu ilaahay waxba ma yeelin, waa caadi. Wuxuu yidhi adeer khayr u sheeg niyadda, hadday gabadhaadii tahayna waa gabadhaadii, Haddii aysan ahaynna, haddii adduunka waa la hormaray, dhecaan baa lagaa qaadaya, iyadana laga qaadaya, wax weyn maaha. Laakiin say uga shakiday isagii baa marka gabadhii ma joogto meesha, isagii baa la sheekaysanaya oo la adeer see qaabkee, sidee uga shakiday, see ku dhacday waxani? War wuxuu yidhi ninkan iyo anigu waxaanu ka wada shaqayn jirnay meel. Gabadhaydu maalinkii ay luntay, maalinkii ku xigayba markaan imi, anigu isla markiiba waxaan qaatay garafoon yar, ciidankii oo dhan iyo dadkii baan ku dhex wareegay, war gabadhaasayga maqan, war gabar yar ba iga luntay. Isla markiiba ninkaasi meeshuu igala shaqayn jiray ima oran gabar baan arkay, gabar baanu haynaa, ima oran. Laakiin maandhow gabadhaas waxaa jira, ilaa isagana islaantiisaa la hadashay, waxaa jira wiilay dhashay. Soo adiga maaha ninkii ilmaha u dhashay, wiilay dhashay baa jira. Wiilka iyadu ay dhashay, anigu wiilaan dhalay baa jira oo Hormuud u shaqeeya. Wiilkaa iyo isaga waa la kala jeexay.